Hooyo aan haysan lacagta mashiinka lagu dhaqo keliyaha ayaa waxa ay ku jirtaa xaalad adag, waxayna dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta ay ka codsatay in lasoo caawiyo. Waxaa la kulmay warbixinta warkana magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Digfeer baa laygu dhaqaa maalintii $35 waaye. Mar baan lacag la-aan dhowr jeer ka codsaday. Markay 2 bilood iyo 2 bilood iyo isiiyeen baa laygu soo celiyey, waa laygu soo dallacay. Marka saa awgeeda inaan codsada igu kaliftay, islaamka aan awoodi waayo. Haddaan lacag la-aanteeda iska helo, dhaqmahayga waa isaga samri lahaa. Wax kaadiya ma dhigo, bahalka la yiraahdo musqul ma galo.
Xoololey ayay ahayd oo aan cidna u baahnayn, balse qadarta Alla oo haleeshay ayaa sabab u noqotay muddo 3 sano gudaheed ah inay ku ceyrtowdo sabab la xiriirta qarash ku baxa dhaqid lagu sameeyay isbuucii saddex jeer keliyaheeda. Hadda isbitalka waa laga soo buriyey lacag la'aan awgeed, waxayna halis ugu jirtaa inay gasho koomo maadaama aysan ka imaan karin kaadida iyo saxarada. Hooyo Khadro ayaa ka sheekeynaysa xaaladda nololeed ee ku haysata magaalada Muqdisho.
Waxaa weeye hooyo macaane, aniga waxaa waaye muddo 3 sana, hal sano bar, sanad barkii baan baadiyo ku xanuunsanaa, gobol ah oo gobol weliba fog oo Galgaduud ah baan ku xanuunsanaa. Markaan xanuunsadayna waa laysoo qaaday, intaa la i keenay. Xanuunkaygii keliyihii oo eberuu noqday. Keliyihii waa eber markay dhaheen, waxaa la yiri maamadan keliyaheeda, markii istaalkii dhaqmihii layga soo bixiya, maamadan keliyaheeda kombyuutar lay saaray, maamadan in keli loo bixiyo maayo, keliyaheedu dhaqma malahan baa leeyahay. Aniga keli aan kula baxo iyo waxaan meel ku aadan ma haysan. Hantida yartahay xoogayaan cuni jiray, ilmahayga ku biilan jiray. Hantida yartahaydoo iyagu aan haystana intii hore isbitaalka ku jiray sanadka hore raacad. 2 sano iyo barna hadda waa lay dhaqayaa. Waxaa weeye labadaas sano iyo barkaasoo lay dhaqayana dhib badan iyo qaliimo badan iyo waxyaalo badan baan kusoo arkay. Intaas waa qaliin, waxaa dhibaato iyo dhib badan baa iga soo gaaray. Halkan waa layga geliyey, lugta waa layga gashay, meelan layga geliyay, halkan waa qaliin. Waxaa waaye marka Ilaahay mahadi intaas hadda weli kolley hadda saddex jeer baa dhaqniinkii la iiga dhigay. Saddexdii jeer waa awood, saddexdii jeer iska dayay, hal maraan awoodi waaye, waa iska bixin waaye. Ilaahay baa awood la awood waa waaye. Maalintii $35 baa layga qaadaa, $35 waaye maalintii.
Xagee lagugu dhaqaa?
Digfeer baa laygu dhaqaa maalintii $35 waaye. Mar baan lacag la-aan dhowr jeer ka codsaday. Markay 2 bilood iyo 2 bilood iyo isiiyeen baa laygu soo celiyey, waa laygu soo dallacay. Marka saa awgeeda inaan codsada igu kaliftay, islaamka aan awoodi waayo. Haddaan lacag la-aanteeda iska helo, dhaqmahayga waa isaga samri lahaa. Marka haddaan iskana bixin waaye, lacagna waaye, deegaankana mana degani oo hadda guryo kuma lihi, bahalka la yidhahdo ehel aan ku tiirsanahay oo aan ku leeyahana ma jiro.
Waa tahay. Maama Khatro waxay sheegtay in hantidii ay lahayd, waa xoolihii ay lahaydee, ay iminka ceyr ka tahay, islamarkaana ay ku baxeen iyada dhaqmadeeda, in iminka aysan waxba haysan, islamarkaana xataa aysan awoodin in isbitaalka lacagtii dhaqmada inay iska bixiso. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan, islamarkaana ay ka caawiyaan sidii ay ku heli lahayd kili oo loo sheegay in inta dalka Turkiga ay tagto, islamarkaana ay raadsato in kili loo geliyo. Waxa ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dalka iyo dibadda inta joogta ay ka codsatay inay soo caawiyaan, islamarkaana ay u gurmadaan.
Waxay igu yiraahdeen oo ay is yiraahdeen oo waxaa jira keli ha lagu bixiyo oo waxaad yeeshaa maama, keli in lagu bixiyo maahane wax kaloo xal anagu kuuma haynay dheheen, wax kaloo dawaa iyo wax kaloo xala kuuma haynay dheheen.
Xagee kilida lagugu bixinaya markaa?
Ama Turki aad bay dheheen ama Hindiya aad, meeshaad aadaysa aday kuu taallaa, laakiin Turki baana fiican bay leeyihiin ayagu, laakiin Turki ha lagugu bixiyo ay dheheen, Turki baa fiican, saas ay ammaanayaan. Kelidaasna in lagu bixiyo maaha, keliyahaagu rajo male bay dheheen. Wax kaadiya ma dhigo, bahalka la yiraahdo musqul ma galo. Mar 2 maalin markaan joogaan mar laga yaabaa saxaro yar oo beena inaan u galo. Waxaa waaye waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanahayaa inay caawiyaan. Ilaahay baa caawimaadle, laakiin ayagu karaamkooda inay caawiyaan, dal iyo dabad meelay joogaanba. Kayga waa 8 23 78 43.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.